Isoo wacaysa dowladdii oo dhan baa isoo wacaysa meel kasto, dowladdii iyo odayaasha dhaqankii iyo ganacsatada Isaaqa isoo wacaya. Waxaan rabaa inaan ogaado, ma hay'adda xaquuqul insaankaaga akiiskiina gashay?
Yaa.
Ma hay'adda xaquuqul insaanka arrintiina gacanta ku haya?
Haa, xaquuqul insaanku wuu ogyahay.
Gabadhaada ma hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa meel dejiyey?
Haa, way ogyihiin.
Way ogyihiin lama rabo. Gabadhaada hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa watay oo meel degsaday?
Haa.
Marka kiiskii kuisosay way dadka u tuturisiin maxay tuturista kuisosay jooji tuturista soo qabsada waxna tuuris ma jirto, jooji tuurista. Marka hay'adaha xaquuqul insaanka waxay dhaheen kiiska annagaa gacanta ku hayna.
Daahir, maanta dhanay dadka tutuuraysa, tutuuraysa, dadka dhanay tutuuraysa.
Maxkamadda cawada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Iyagu dowlad maaha.
Maxkamadda maxaa ka qaldan cawada?
Maya, ani waxaan la hadlaya ma joogin, ani waxaan la hadlaya nimanka reer Isaaqa la hadlaya. Fiiri, kiiskii gacanta lagu hayaa soo maaha?
Kiiska dowladi gacanta kuma haysa, Daahir, daan isfahano.
Haye.
Hay-ad baa gacanta igu haysa, igu tiri maskaxdaada dejiyaad isku yaacini. Anigu maan arag dowlad meel taagan oo wax tiri cadaalad baa laguu samaynayaa, maxay ahayday sharciga, maxay ahayday wixii inantaada waxaa ku sameeya sharcigu qabanaya. Dee anigu ma arkin, laakiin anigu hay-ad xuquuqul insaanka, haa, inantayda hay-adda xuquuqul insaanka gacanta ku haysa.
Haye, hadda maxaa?
Laakiin ma arkin dee sharcigii. Waxaan doonaya de wixii inantayda ku dhacay in wax la iiga qabtaan rabaa. Anigu cadaalad baan rabaa, Daahir, maadi fahantay imika waxaan u jeedo?
Waaya, marka maxaa sameeya hadda? Aniga sheeg, ani maxay kartaa aan sameeyo? Ii tilmaam tallaabooyinka aan qaadayo.
Waxaad samaynaysaa in cidday qusaysa ii gaadhsii.
Marka wasiirka arrimaha gudaha yaa hadda wada hadalna, ma fahamta?
Haye.
Dadka kiiskaa ka dambeeya waa la soo xirayaa, waxaana waa la qabanayaa buu yidhi. Gabadha noo deji hawshii, annagoo Somaliland iyo maamulkii iyo dowladdii aan galno. Maxay kula tahay?
Waa sax.
Ya.
Okay, sax.
Daaqada saar, madaxa dhulka ka wada dhigaa no.
Adi xag soo suga waxa adag maxay dadka foodaynayso? Fooda maxay tahay?
Waa la ii tuura, koolan baaday, waa la ii tuuraa.
Kool daa aad inuu turo waay qolka isxiraya soo suga.
Qolkaas xiray soo maha?
Aha.
Walla adiga gabadha la isku soo haray dhammaan dhulka dhigaa.
Fadhisay hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuura waa ujeeday, adaa meesha fadhiye.
Qofkay tuur dhammaan qofna meesha ma saarnaanayo. Midda kale Daahiro, maxkamadda sharci u yahay. Qof haddaa wareysanaysa ilaa ka dhamaysato, qofnuus daaqadaada soo qabsanay.
Xasan anaa soo
Eesee markaan soo qabsano ana tuurinahe.
Maya.
Ana tuurinahe markaan soo qabsano.
Kiiska annakaba waa keenaa, dadkana way saarayin, dadka ixtiraam. Maxaa qaldan?
Tuur markaa keento dadka dhan madaxa ka taabo gabar Galmudug.
Wax laga taabanaa mala, haddaa iga taabato waa kaa taabanaa ana adeer bas ay dejin karo ee xishood.
Qof ma tuur walaa qaadida ayaan le tuura bismaan, cid kale ma tuurin walaa ani. Maya, waxaa u tuuray waxaa isdhahayay maadaama uu soo laabtay oo kiiska meesha laga wado.
Maxaa?
Maya, ani markaasaan ku tuura halka markaasaa imid boqolka dhanba. Ani haddaan tuurin dhiisa shantaa qof ka tuura ani.
Kiiskaa dowladda ma u dhaafnaa mise waxay u baahan tahay jirto oo ka caawino oo kale?
Horta Daahirow, gabadhaa waa gabar dhiban, qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu hooyaan nahay. Kiiska ugu darana horta noqdo qalbi xanuuna oo waan ogeed muddo 4 bilood ilaa 3 bilood oo gabadhaan luuqa ku haynay. Intaasi waxaa isdhaheen bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho, bal inay cadaalad hesho. Cadaaladii gabadhii waa weysay.
Dowladda u dhaafaan.
Niyow raga Ilaahay kaa dhiga, Daahirow. Dowladda ha ku sii daynina, dowladda la shaqeey, gabadhaasay cadaalad ku hesho, saqiiradaas xanuunsan ha ka seexanin.
Hawsha anaa kaala shaqaynaya dowladda, waxaan siinayaa one week.
Haa, kala shaqeey, saasa kugu darsanaa.
Sucaaday, dowladda Somaliland one week baa siinayaa, odayaasha Somaliland one week baa siinayaa.
Haddii dadkii la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas wiig aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoor dhan loo halaago wey waxa ku dhacay gabadhaada. Ma fahamti? Marka hadda aan ku dejiyo, haddii wax laga qaban waa kiiskaaga, kiiskaan kiis adduunyada.
Daahiro, waxaanoo dhan magaalada og haddii la yiri markaas hadii wax loo qaban waayo, see hadda wax loogu qabanaa?
Aniga hadda kiisku waa ii yimid, waa wiil la hadlay.
Hadda gabadha inaa ka harta maan abti, gabar madaxa looga jiro oo xanuunsan, haddana la dulmiyey, la leeyahay waa la uuriyey. Laba qof wax ma uureysay, qof unbaa uureeye. Sheekada inaa ka daba harta maan abti waxaan.
Adeer macaan, adeer Daahirow, taladaada tala ka wanaagsan ma lahan. One week aa siina dowladda iyo dadka kula soo hadlo madaxda ah.
Haa, nala socona, nala soco.
Daahir, dhiig joojin u samee gabadha, dhiig joojin u samee Daahir, wallahi.
DNA testna ha laga qaado, Daahir. DNA test cunugaas ha laga qaado, ma fahanti? Qofka uura u leedahay, ma fahanti?
Horta gabadha dee sida loo duyan.
Maba dhalin be Faadumo Aadaney habaree, maba dhalin gabadha.
Iyadoo dhan waa Laga qaadi karaa, you know what I'm saying? I don't know.
Waa Suldaan Xasan keenaya go'aanka soo qaadan.
Wallahi shakiyaa lasgelin waa meesha. Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadha hadda maskixiin ma fiyo, gabadha lafteeda waa la dhibaateeyey.
Maxaa loo dhibaateyn waaya? Iyadana mahsane hooyo dhan oo hal cunug ay haysato sidaas looga sameeyey, ma nololaa u taalo? Alla ilaahow dulmiga nooga aal.
Suldaan, Suldaan.
Haa, may maqlaysaa? Roob baa dayca, khadka iga culeysa. Male maqlaya?
Arrintan in wax laga qabtaa, Suldaano.
Male maqlaya? Male maqlaya?
Haa.
Aa, nigo daarto waa idin salaamayaa. Dairow, horto WhatsAppna waan kaala hadlay. Hawshan waan fahmay, informationkeedana waa laysoo diray, dad baa ila soo hadlay, waana laysoo wacay. Niyow, anigu de nin weyn oo odaya oo maxkamadda ka tirsan oo mimbar ka abaanahay. Caawa waxaan rabay wixii gabadha haddii dhig joojin arrimaha kale ee u yaala waa okay, waa ogolahay, waa dee mawduuc oo waa ogoshahay nidaamka maxkamaddu. Laakiin kiiska gabadha waxaan rabaa inaan la wareego, inaan galo, inaan damaanad qaado. Saa og tahay hadda anigu de nin weyn oo waxa weye suldaanka guud Habar Jeclaa waa ahay, jiif caaqila waa ahay, wasiirka cusub xukuumaddana waa ahay, waa aabaha walaalkii. Marka howlaha nin u fara dhudhuban baan ahay oo wax ka qaban kara. Marka waxaan rabaa in hawshaa lagu qaato, maadaama aan ahay mimbar ka tirsan maxkamadda, caawa lagu qaato hawshaa aan galo. Wixii dhiig joojiyeyna waa meesheeda, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa mahadsantihin.
Waaya, socosaa noo ahaato, wiiga kusiinaya, wiil kadib isoo laabo.
Daahiro, gabadha shubqabow ka dhigdeeno, wax yaroo dhiig joojina qalbiga ku qabowsato hala siiyo.
Taas bool oo dhiga, taas bool oo dhiga, taas aniga ma go'do, dadkii ka go'daa. Waaya, qosolka dhiig joojinaha loo sameeyo, qosolka dhiig joojinaha loo sameeyo, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka dhiig joojinaha loo sameeyo, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka la garab istaago oo dhiig joojinaha loo sameeyo, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka ha loo sameeyo dhiig joojin, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka ha loo sameeyo dhiig joojin, ooyintiyaa loo samayn.
Wallaahi bilaa waa dad qalbi wanaagsan, maasha Allah. Hadda war baa wadeenaahay, sii daaya.
Waa isku dhamaatay abti, maxaa
Ma dhiig joojintu waa xeerka maxkamadda ka mid tahay. Qofkii yimaada waa waxa weye waa la sharfaa.
Gabadhaan sideeda banaanba hooyada naftigeedaaba caafimaad u baahanba.
Hooyada laftirkeeda, Daahir, caafimaad baa hawshan kuu leeyahay.
Walaa caafimaad u baahan, laftigeeda
Hawshan ku galo maadaama hooyada ka dareemanaa, waxaan ka dareemanaa xaalad baan ka dareemanaa, maaragtay, caafimaad darraan ka dareemanaa hooyada. Marka hawsha insha Allah waa iska xilqaan, Ilaahay waa asturo. Hawsha waan geli doonaa insha Allah, ilaa dowladda waan geli doonaa insha Allah biidnillah. Wii kadib haddii wax ka qaban waayo waa soo celinaya insha Allah, matalan ku soo celinaya.
Gifti inay kala bixi karto weydii bal.
Waa loo saara tasliim bala, waxaas waa loo saari karaa. Hay waaye, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Gabadha adag saldhig gacanta ku hayso, wixii ku aruur kara ku aruuraynaa. Marka teleefonkaaga miyaad yeerinaysaa mise teleefonka inaan kugu aruurnaa? Taa jecesha.
Waa laysoo garaacaya, waa laysoo garaacaya, Daahir, wadan yidhi.
Okay, wallah waa yaab. Hor dadka aan tusiyo marka hore, gabadha aan tusiyo say waa kaa.
Dadka ay soo bateen aan tusiyo.
Gabadha agoon miya horta? Aabaheed aawa nolya sucaade?
Daahir, fanaanada Laki Xaajiya saarana muu degaa ma soo saaray xoogaa inay ku salaantay rabtaa umaleyna.
Isu isu laka salaama isu haba isu. Hal mar sug.
Anaa u degaya Laka Xaaji soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Gacalisha Laka Xaaji wacays.
Daahiro, horta meeshu foolxumaa ka dhacday. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa.
Horta gaarida.
Ayo dhulka ma fadhiisan karto. Cagihiiba waxaa ku sii haray cagaha, ma aragtaa nabarada? Nabaro weeye waxaasu, uskag maaha, waa nabar, nabaro weeyaan. Lagu soo dhaweeye kamarada arkaysa sida marka dhulkan oo kale geerisadiin baan mariyanahay lugta. Waxaa madmadowgaas waa dhulkii lagu xoqay, dhulkaa lagu xoqay kaas.
13 jir wey, waa ilmo yar.
Allah, laakiin qurux badana, maasha Allah. Oh my God, oh my God.
Cunuguna waa kaasaa inuu xanuunsiya waa ujeedaa.
Walaashay qaali ayaantu waa taa. Waxaygu way tusoy taabsii ka damaamasanka faraha. Waxaygu way tusoy taabsii. Dadku wax qurux kasta ay ka fikiraan, waxay soran karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa sidaa, wakaa, waa bishii lixaad.
Xaamilo miya?
Haa.
God.
Hadda 8 bilood waa, markaas 5 bilood waa ay dhahda. Ilaahay amoorist.
Markaas ay markaas ay soo duus video.
Asalaamu calaykum. Bal lama hal iyo laba isii bal Daahiro, weligay meesha kuma soo korin. Horta kuwiin soo sooy, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay abaayos. Telefoonkan muxuu ii wareerinayaa? Horta wax laga aamusi kara meesha ma yaalaan. Waa arrin dee xishood iyo xayo ka tagtay weeye adduunkiyo qaa. Raalli ahaada, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Daahirow, haddii la yiray dee hadda hadalku walalaaliina aamiina waaye. Haddiiba arrinta ay marayso aabba iyo walaal, arrintu hadday marayso, acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa qalaq, meesha horta waxbaa qaldan. Horta fii shay, horta meesha waxbaa qaldan. Wixii qaldan horta waa in Daahirow horta
Geelaas qore soo saara Manaali, hoos noo joog. Geelaas qore anaa ku saara moderator. Manaali, geelaas qore soo saara. Haye, soco.
Waxbaa qaldan horta marka ugu horeyso. Inaan ka hor dhacno ma rabo, laakiin maskaxdeyda anigu waxbay itusaysaa, laakiin inaa baartaa fiican. Horta waxbaa qaldan.
Haye.
Anigu haddii dee aabbaha hadduu waalan yahay iyo hadduu wiilka uu waalan yahay waa meesheeda. Qofka waalan waxaas wuu sameynaa, laakiin aniga aabbahay hadda waa aabbahay, gabadhayda ma kufsan karo. Subxaan Allah, waa adduun gadoomay weeye. Subxaan Allah, gabadhan waa dhiban tahay. One weeka wax loo kaadinaa iyo sheenadaas dhiig joojin iyo waxaas meesha ma taalo. Gabadhan waxay u baahan tahay iyadaaba iyadaa maskaxdeeda iyadiiba baan fadhinbo. Maxaa yeele gabar kaa xanuunsan, misna haddana aabbihii adig ku dhalay iyo kii kula dhashay oo misna waa urayeen lagu dhahayo, dee yaa rasuulallah, wax laga aamusi kara male. Taani shay wiilkan Suldaan sheeganayo aad soo qabatay, hoosa wax loo xalina. Hoos ma meesha hoos miyaa joogto horta? Meesha hoos maba taalaba. Meeshe sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay, caawi, Ilaahayna ha kula garab galo, laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha.
Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaalo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaalo, 8 bilood gabadheediioo xanuunsan baa hortaalo. Walaal macaan, marka arrintan oo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waa sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maa. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaaf, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo, ku ceebay adduunka, adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar khaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aad aan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanadu horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. De aniguna wax ka tirsan maxkamadda ka tirsanahay, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baanahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno, dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali usoo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xukuumadda la xidhiidhno.
Ani waxaan rabaa in la guulaystaan rabaa. Dagaal kaliya hadda kuma keeni karno.
Absolutely,
Waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysta lasoo baaro, cadaaladda la hor keeno. Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag inta orano maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdaberi karto. Qofka haday gacanta waxba ku hayn, maxay difaacan kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhahoyeen aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabeed aawo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Daahir joojinta.
Daahir Wuu joogaa.
Xaguu jooga aabeed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keena maxkamadda?
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macalaabihii baan la hadlaynaa. Marka wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa wixii dhig joojina Soomaali saa siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna ila gal, ha, adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Sadaqa soo qaada Manaari, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ay, insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Manaari, soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo, beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa, Burco joogaa tiri.
Waa arrin aad u xanuun badan wallahi, adeero.
Lahaa maaragtay Daahir, alaabtaneeto kow hala soo hubsado, kabacdi joojinoo fiican ha loo sameeyo.
Waa dadaal.
Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii aaway wax kufsaday? Ummadda hala wada tusay. Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii.
Daahiro, intaan hadda furin kaamirada, haddaan furo ma hadli kare. Gabadhaan nafsadeeda halisay ku jirtaa. 3 months nafteeday la cararaysay. Bishaana ugu dambeysay heshay hay'adda xuquuqul insaanka, waxayna siiyeen gabadha intay ka dhalaysa keliyaan ku siinaynaa halayidhi. Kadib gabadha hadday ku dhasho shaqana kuguma lihin. Ma fahanti? Nolol ma haysato, ma noolaan karto. Wadanka in laga soo wado waayo. Gabadhan nafteeda halis ku jirto. Midda ugu horeyso nafteeda horta kow hala badbaadiyo iyo gabadheeda iyo ilmaha sii dhalan doono, insha Allah.
أيوة، فاتحة، فاتحة نو أخرية. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waayahay, Manaali fur. Haya, sadaqada aan bilowno. Haya, sadaqada aan bilowno insha Allah.